Waa isdhiibeen wey. Wadahadallada marka maanta lala gelayo Xasan Sheekh waxay ka dhigan tahay in fursad la siinayo, in lasoo meyd afuufayo, in nin siyaasad ahaan dhaawacan la dhayayo bay ka dhigan tahay. Isagaa faa'iida ugu jirta beesha caalamka iyo Soomaalidii oo Xasan Sheikhu meel fog kala gaaray, oo Xasan Sheikh xaalkiisu hadda uu culays badan uu saaraa, ayaa culayskii ka degaya. Wuxuu leeyahay Jubbaland baan la heshiiyey, Puntland baan la heshiiyey, Kismaayaan ka degay, Garow waan ka degay. Hadduu Garow, anuu Garow inuu aadayo u malayn maayo, laakiin hadduu Garow tago wuxuu tanaasulayaana ma jirto. Formalito, waxyaala formalito ah oo waraabowtaaga oo maxay qodob dastuurka iyo halkanaan ka noqdo iyo kanaan ka noqdo iyo wax noocaas weeye. Horta qodobka waa inaad ogaata. Qodobka kale waxa weeye madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo hadda ku shirsan meesha la yidhaahdo Nairobi miyay iskhilaafeen? War baa hadda soo baxaya aan arkay oo anigu aan isleeyahay waa barobagando. Khilaaf horta wuu jiri karaa, laakiin warka barobagandada baan idiin sheegay. Waxaa la leeyahay waxay isku hayaan ra'iisul wasaaraha Sooma hadday heshiiyaan labada dhinac, Puntland iyo Jubbaland oo dhinaca iyo dowladda federaalka, ra'iisul wasaaraha in la bedelo, ra'iisul wasaare cusub la keeno, Xamse Cabdi Barre meesha laga eriyo oo mid kale la keeno. Kii kale markay isku khilaafsan yihiin baa la leeyahay oo la keeni lahaa labada madaxweyne Jubbaland iyo Puntland. Warkaasi waa been abuur, waa barobagando, inuu jiro umalayn mayo. Sababtu maxay tahay? Haddii niman caqli hadday yihiin, maantay ra'iisul wasaare 6 bilood u hartay muxuu macnaha horta leeyahay? Wax macnaha male. Midda kale, ra'iisul wasaare Xasan Sheekh hoos jooga, ninka adduunka ugu adag hadduu yahay, wax awooda male, waa xogay, sidii hore loo sheegay xogay buu noqonaya. Xasan Sheekh waa dictator wey, talada cidna wax uga ogola, wasiiro iyo wax cidma la taliyaa cidma, waa keligii, waa one man show waxa meesha ka jira. Ra'iisul wasaaraha ugu adag hadduu yimaado, midba horta calaan uu keensanaya, anaa og, hadduu xataa ka meesha ka qaado, mid kaloo calaan uu keensanaya, mid kastaba allaha ka dhigay, laakiin wax uu soo kordhinaya ma jiraan. Ra'iisul wasaare awood ma leh. Xasan Sheekh meesha dictatornin buu ku haysta. Marka ra'iisul wasaare macno male, ma aha nidaamkii hore oo Farmaajo oo awoodda uu ra'iisul wasaaruhu lahaayo, Farmaajo uu ra'iisul wasaare awoodda siin jiray. Ha u qaadan, ha u qaadan, maaha kan. Marka ra'iisul wasaare wax macnaha male ra'iisul wasaare, qodobka inaad ogaato. Laakiin warkaa hadda anigu aan soo baxay, anigu wax kalaa meesha aan u malaynaya waa laisku khilaaf labada dhinac. Jubbaland iyo Puntland waxaa laga yaabaa inay isku khilaafeen Axmed Madoobe u janjeeray inuu isdhiibo, oo waxyaalahan hadda aan idin sheegay oo la yiri lacagtii baa lagu soo fasaxaya $150,000 ayadoo bishii lagu kaabi jiray miisaaniyadda Puntland Jubbaland oo dowladda federaalka uga iman jirtay baa lagu soo fasaxaya. Warqadiina waa waarankana dib baa loola noqonayaa oo waarankii waa meesha waa laga saaraya, hore lagugu jara maxkamadda gobolka Banaadir ku jirtay, maamulkaagana aqoonsi baa lagu siinaya inay madaxweyne tahay. Waxyaalaha masaalixda yaryar oo isagu uu doonayo, culeysyadii kalena waa kaa dejinaya, diyaaradihii iyo wixii iyo culeysyadii kaaga furaagedo iyo waxaasna waa lagaa dejinaya. Marka isagu halkaasuu maslaxadu arkasho malaha intaas buu ku qanacsan yahay sida muuqata. Puntlandna madaxweynaha Puntland wuxuu leeyahay war intaas ina kuma fille, ninku waa ninkaynu la dagaalamayna shalay aad murtida qobi ugu yeertay oo khatarta badnaaye, hadalow ninkan yanaan intaas maaha arrinkuye, yanaan masaalixda istaraatiijiga ahayd oo dadkeena dalkeena yanaan beerdarayn oo cidlo uga tegay baan u malanaya. Waa isku qabteen labada oo Puntland baa diidan in Xasan Sheekh laysu dhiibo, Jubbalandna waa ugasha, labadaba saas isku qabteen. Hadday isqabasho anuma huba inay isqabteen. Hadday isqabtaan Puntland iyo Jubbaland, waxay isku qabanayaan Axmed Madoobe doonaya inuu isu dhiibo intaa yaraan idiin sheegay oo masaalixdaas sandareertada intuu qaato meeshiisa hore ku noqdo isu dhiibo oo yiraahda ninkuu shalay ku sheegayey murtasiqa qowmiga ah, caloosho shaqaystaha, dembiilaha, the company, shirkadda waxa uu ku sheegayo, hogaamiya beeleed waxa uu ku sheegayay, Soomaaliya khatar buu ku waa laga qabtaa, wuxuu oran doonaa waa rasuul la soo dirayoo isagaa dalka dhinaca kale buu ka aadaya, booskii hore uu joogi jiray meeshiibuu wuxuu ku kubaaraynayaa meesha hadda jooga Xamse. Xamse tuubuu noqonaya sida muuqata. Halkaas buu jeel qabaa. Danina ka joog buu leeyahay, gacantuu haya, war ka joog, war ka joog buu leeyahay. Oo shalay baa horey baa mar noogu ballan furtay, mar labaad meel ugu ballan furtay, mar saddexaad baa noogu ballan furaysa. Maalin kasta intaad Gobolka dabka kusoo gubato oo banaanka aan isugu nimaadno, miyaad meesha u cararaysaa? Naarta ahayd dib u noqonaysa. War joog buu meelaasha wala ma hubo, ma hubo. Waa saan isleeyahay anu saas. Wax kaloo isku qaban karaan wax caqli maaha. Maxay isku qabta? Maxaa la isku qabtaa? Ra'iisul wasaare muxuu yahay? Ra'iisul wasaare meesha yahay waa sumalkaan dili doono, sararta uu bixin doono, subaguu bixin doono, subagiisa kabo. Wax aan waxaan maxaa yaal meesha? Waxaas caqli maaha. Macnaha dad waaweyn wey dadkani, u malayn maayo. Waxa maanta sheekada lagu keenay oo suuqa lasoo geliyay, la keenay oo laleeyahay Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe waxay isku qabteen ra-iisul wasaaraha yaa noqonaya iyo Xamsaha iyo ninka la yiraahdo Axmed Madoobena Xamse meesha ha laga qaadu leeyahay, Saciid Cabdilaahi Danina Xamse meesha ha sii joogu leeyahay. Wax noocaas. Mid wuxuu leeyahay hala keeno Cumar Cabdirashiid. Sheekooyin noocaas oo sheeka beraleyaan maqlay. Sheeka beralaydaas waa barabugando, ama dowladda federaalka waa barabugandada faafinaysa, oo dowladda federaalka wadahadalan ba waxay ka leedahay hadday labada wada helayso, okay, Jubbaland iyo Puntland isdhiibaya, laakiin haddii kale waa inay mid la hartaa oo isku dirtaa labada oo colaad iyo naxal u kala abuurtaa labada. Marka ama waa barabugando dowladda federaalka ay abuurtay oo suuqa soo gelisay, warbaahinteedaan ka arkayay, dowladda federaalka kuwa taageerta baan ka arkayay, ama xataa dhinacyadan ishaya baa laga yaabaa inay wararkaas soo dusiyaan iyagoo qarinaya dhabta waxay isku qabteen, qarinaya dadka ka qarinaya. Waxay isku qaban karaan qodobka aan idiin sheegay ayay isku qaban karaan, oo ah haddiiba eebba idin leeyahay in Puntland ay leedahay war yeenan isdhiibin, Jubbalandna isdhiibayso. Qodobkaas waa qodob. Xasan Sheikh tegitaankiisii, horta anigu tegitaanka Kismaayo maxaa goormuu tegayaa? Su-aasha la xiriirta markaan ka jawaabno, horta anigu markaan sidaa wax u qiyaasay, Axmed Madoobe hadal uu jeediyana waa dhegeystay. Axmed Madoobe ninka la yidhaahdo waxaa muuqata inuu u dhereerayaba inuu meeshiisa hore ku noqdo, inuu u heelan yahay oo uu isu dhiiba Xasan Sheikh. Intaa aan idiin sheegaya masaalixdaa yaryar oo maxayday sandareertada ahna oo wuxuu hadda gacanta ku haystaba ilay aqoonsi cidna ugama baahna isagu, waraaq Muqdisho laga soo saaranaya cidna kuma xiri karto, cid maanta isaga xiri kartaa ma jirto. Waxyaalaha noocaas iyo $150,000, $150,000, inna lilaahi wa inna, $150,000 miyaa masiir ummada lagu gadan kara? Horta inuu masiirkii dadkiisa iyo dalkiisa dhaafsanayo Axmed Madoobe, inuu wadadaa u jihaystay ee fafaalo waa sheegaya. Anigu ma hubo, haddaana jirin ma jirta war xumo lagu waa, laakiin waddada inuu u jihaystay dhaqdhaqaaqa iyo waxa socda, wadahadalladan waxaa socda Nairobi iyo Muqdisho iyo Kismaayo waxa ka socda, horta ee fafaalo waa sheegaya. Dee markaa Xasan Sheekh wuu tegayaa weye meesha la yidhaahdo Kismaayo haddii saas waxu jiraan wey. Qorshuhuna wuxuu ahaa horaanta bishan maanta kowda ah inuu tago Xasan. Dad baa waxay leeyihiin ciidamada loo sii daray wax noocaas, ma hubo, ciidamadii ilaalin lahaa madaxweynaha ilaaladiisa ah baa sii tegay wax noocaas, ma hubno, ma hubno. Axmed Madoobe marka waxaanu leenahay, Axmedow, horta Ilaahay baa horta ku abuurtay, nin Ilaahay abuurtay baa ta. Waa baahanahayna baktiga looma cuno, xataa hadday culays uu maanta ku saaran uu jiro. Waxaa la yaab leh maanta wixii aad shalay ummadda u sheegtay adigu oo aad weliba ninkii ugu hadal adkaa ahayd oo tiri war meeshaan waxaa la yidhahda the company baa jooga, shirkad xaaraana baa tiri weliba oo murtasi qowmiya oo beelaysan oo nacayb beeleed ku jiro oo dad gaara doonaya inuu maxay dhibaateeyo baa meeshaan haystee, dowladda ma joogto baa tiri Muqdisho. Xasan saasa ku sifaysay. Ninkii ah waxaa ku sifaysay miyaad maanta dib ugu noqonaysa oo u sujuudaysa? Marka meesha aad soo aragtay oo faraha kaga soo gubatay oo aad ogeyd miyaad dib ugu noqonaysa? Maxaa kugu celinaya? Waa qodob su'aal hadday dhacdo wey, haddii kale ma jiro warkaas wey. Su-aashaasaan ku weydiinayna moogta, waa su-aal garab wey lagu weydiin karo. Midda kale waxa weeye nin waadata waxaa la yidhi shiikh baata, waxaa la yidhi qof muslima laba god laba jeer lagama wada qariyo. Adiga godkan Muqdisho la yidhaahdo iyo Xasan Sheikh ma 10 jeer baa lagaa qarinaya? Waad ogeydoo markii ugu horreysay oo aad Jubbaland qabatay 2013-kii oo aad Jubbaland la dhisayey, Xasan Sheikh dagaal buu kugu soo qaatay, waad ogeyd, maryo dhiiglaa kala furatay, dagaal buu Kismaayo ka riday.
Bere Hiiraal soo diray, colaad buu kuu kiciyey, inuu ku inqilaab u damcay, inuu ishortaago ayuu damcay Jubbaland. Jubbaland aanu jeclayn oo rabin jiritaanka Jubbaland, markaasaa ku cadayd ba moogta. Kadib markii laga adkaaday oo aad ka adkaatay, magaalada kaga adkaatay, dib buu xoogaa u degay. Wuxuu ku yidhi, waad xasuusataa, wuxuu ku yidhi xataa Jubbaland ma sheegan karto, maamulka Jubba waa sheegan karta Jubba. Wuxuu ku yidhi 6 bilood kadib dekadda iyo airboorka igu wareeji ayaa ku qoray heshiiska, waad ogey. Kadib markii dee mucnaha uu celin waayey oo ishortaagi kari waayey, dee danba u run sheegtay Jubbaland, ma ogtahay, meel awooduu ku hor istaago ma lahayn. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay Puntland oo ku mashquula dagaal kala galay Gaalkacyo 2016-kii, 15-kii, dagaaladooda 14-kii dagaalada ka ridi jiray. Adigu marka xaalad dee nin markaa diyaarsan maayo oo awoodeeda le inuu Jubbaland soo weeraro qabsado, laakiin qorshihiisu wuxuu ahaa muddo xileed labaad markuu hadduu kusoo noqdo, wuxuu oran jiray qabya iga tahay inuu Jubbaland qabto. Waaba sheegay, Jubbaland gooraan qabanaba waa qabanaynaa bay dheheen, waxaa naga xiga bay dheheen inta aanu Al-Shabaab ka saarayno Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe oo ilaa iyo Baraawe intaanu dhaafno. Baraawe xiliyahaasaa la gaaray. Baraawe haddaanu dhaafno oo tagno meesha la yidhaahdo Jilib iyo Jamaame, Kismaayaanu joognaa, Axmed Madoobena meesha waa ka eriyeyna. Saasay oran jireen kooxdiis, Xasan Sheekh kooxdiis, qorshahoo saas u ah. Al-Shabaabtaas idinku kala gudban baaba idinku kala gudbane mar hore ku iman lahayn haddii awood leeyihiin, meesha kuu qabsan lahayn, iyaga say la tahay ama qabsan lahayn waa iyaga say la tahay. Hadda markii uu is yiri awood baad u leedahana, dee waaba kanoo weerar buba kuu soo qaaday. Waa kii haddiiba eeba idin leeyahay kusoo weeraray, waad ogey, oo Raasi Kamboni weerar kusoo qaaday oo yiri, muxuu yiri beesha caalamka? Muxuu sheegay? Dadkan meesha haystaa waa dad ka yimi Dhagax Buur iyo Qabri Daare iyo Godaya, maaha dadkii meesha lahaa buu yiri, waana laga kaxaynayaa dadkii meesha lahaa ku celinayna. Beesha caalamka saa sheegay, waad ogta, Axmed Madoobe waa ogyahay warkaa, ma moogana. Waa ninkaas dib baad ugu noqotay, saaxiib ula noqotay waagi hore, haye faraha kaga soo gubatay. Markaad soo aragtay waad ka soo carartay. Markuu dabco inuu kaa takhaluso adiga iyo maamulkaaga inuu ka takhaluso, dib baad uga soo carartay. Haddaba dib baad ugu noqonaysaa marka godkii miyaad ku noqonaysaa baaluu ku jireen marna mar kale waa god baala, waliba isagoo maanta dhaawacan oo la qaban karo oo hareeraysan oo mucaarad Muqdisho kaga kacsan yahay, Jubbaland kasoo horjeedo, caalamka kasoo horjeedo, maxaad fursadda u siinaysaa oo aad u siinaysaa? Maaha inaad fursad siiso adiga laftigaagu khatarta koowaadna Jubbaland buu ku yahay. Anigu waxaan aaminsanahay Axmed ninka la yiraahdo Xasan Sheikh, haddii maanta ninka la yiraahdo la tamkiiniyo, loo awootiyo Soomaaliya inuu sii xukumo oo uu talada sii dheeraysto oo dalka dictatorship ku qabsado suu doonayo, oo arrinkaa ay kala shaqeeyaan ama si gaara Jubbaland ama Puntland iyo Jubbaland ciddii kala shaqey ay kala shaqeyso, ciddii kala shaqeysa, cidda ugu horeysa oo bartilmaameysanaya waa Jubbaland iyo Axmed Madoobe. Maalinta uu u hirgasho wixiisu oo mar labaad yidhahdo 5 sano dambaan isku caana shubaya meelahaasan sanduuqya intuu dhigto ku shubto doorasho, yidhahdo madaxweyne Soomaaliya laga doortay, waa kaas, dowlad kale uu soo dhisto oo maxaydayo, meesha ugu horeyso ka bilaabayo dagaalka waa Jubbaland weeye. Ninka ugu horeysa oo dagaalka ku bilaabayaan waa Axmed Madoobe. Waayo, maxaa meeshan ideology isagu wuxuuba aaminsan yahayba Axmed Madoobe wuxuu ka yimi meesha le Qabri Dahar, halkan ma leh, saasuu aaminsan yahay. Markaan saa ku leeyahay, ma waxaad mooday wax anigu aan alifayo? Dhegayso dadka gacanyarayaashiisa kuwa ka wada shaqeeya maxay dhahaan? Axmed Madoobe waa reer Qabri Dahar, maxaa Kismaayo ka yaal bay ku leeyihin. Saasay aaminsan yihiin. Kismaayo iyagu inay leeyihiin bay aaminsan yihiin. Eeg, Jubbaland laftigeeda khatar buu ku yahay. Jubbaland Gaalkacaya, magaalada Gaalkacaya marka laga reebo, dhulka kale oo Jubbaland oo magaalooyinka kale Jubbaland iyo gobollada kale Jubbaland, Puntland, matalan Garoowe iyo Qardho iyo Boosaaso iyo magaalooyinkaas kaleeto, iyaga deegaan ahaan u sheegan maayaan. System dowladeed waa ku sheeganayaan, iyagana inay qabsadaan ka labalabayn maya hadday awood helaan, hadda awoodeeda male. Laakiin iyaga deegaan ahaan u sheegan maya. Kismaayo deegaan ahaan bay u sheeganayaan iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexba deegaan inay iyagu leeyihiin bay sheeganayaan Xasan Sheekh iyo kooxdiisu. Haddaad marka ninkaa maanta fursad siiso Oo uu dalka qabsado oo beri xididaysto, awoodaysto, ciidan samaysto oo Al-Shabaab laga adkaado, yaa kaa celinaya? Anaa iska celinayaad oranaysaa, soo maha? Maxaaba adigu isugu hubaynaysaa oo marka horeto u tamkiininaysaa, awood u siinaysaa? Haddaaba la qaban karaa. Hadduu dhaawacan yahay, labada lugood ka jaban yahay, maxaa u kabaysaa adigu? Aba jaban yahay ninkii beri ku dili lahaa, miyaa la kaba? Mindidii lagugu gawrici lahaa maxaad ugu dhiibaysaa Xasan Sheekh maanta 2025-ka la joogo, bishii Oktoobar 1-deedii? Maxaa ninka la yirahdo Axmed Madoobe maxaad ugu dhiibaysaa mindidu kugu gawrici lahaa? Shalay baad mindi u dhiibteen adiyo Daniba, maxaa waa laydinku gowraca shalay markaan anagu idin lahayn war Farmaajo. Anagu Farmaajo ma taageersan, mana taageero, anu ma taageero Farmaajo, mana taageersanay, laakiin waxaan idin oran jiray, halkan baan idinkala hadli jiray, waxaan wareedha Farmaajo waaba la garan karaa waxa uu yahay, awoodna ma leh, tabarna ma leh uu dhibaato badan ku geysto, isagaa hareeraysan. Hadduu meesha ka tago Xasan Sheikh baa imanaya baan idin oran jiray. Xasan Sheikh mindidaa u dhibtaan waa idinku gowracaya. Mindidii baa u dhibtaan Xasan Sheikh, waa idinku birayay Jubbaland iyo Puntland. Maanta mar kale mindidii u dhiibaysa, mindidii shalay laydinku gowracay. Miyaydinaan caqli lahayn? Alaysa minkum rajulun rashiid? Labadiinaasaan idinla hadlaya. War miyaynaan caqli lahayn, Deni iyo ninka la yiraahdo iyo Axmed Madoobe? Caqli miyaanu jirin? Mindidii shalay laydinku gowrac oo dhiiggii le, dhiiggii baa tif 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 kale baa waxaa leeyahay mar labaad baanu hooleenaha Xasan Sheikhu gacanta u gelinay. War waxaas caqli maaha. Eeg, hal waa dareemaya anigu. Axmed Madoobe waxaa la culays baa la saaray, culays dhaqaale oo uu saaray baa jira. Macnaha waxay gunooyinkii xuu ka gooyey, bajetkii, mashaariicdii uu ka joojiyey.